Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Falamaa goortii an jaa'a ay timid, uu yimid albashiiru, midkii bishaarada waday oo bishaaraynahayey. Marka waxa weye midkaan bishaaraynahaya waa ninkii Roobiil la odhan jiray ama Yahuuda la odhan jiray oo ugu weynaa ayaa bishaarada wada. Oo khamiiska wuxuu yidhi, hadda waagii anigaa khamiiska odaga u geeyey dhiigga lahaaye, tii baan maanta iskaga mayrahayaayo, maantayto anigaa khamiiska qaadaya iyo bishaaradan dembiga horaan iskaga dhaqahaya, sida maaragtay uu ka soo raray Ibnu Kathiir mufasiriintii salafka. Ilaan tafsiirka waa inaan u laabanna tafsiirkii salafkee oo aan sheegnaa meeshaan weliba ka keennay. Alqaahu wuu riday calaa wajhihi, wejigii aabbihiis ayuu ku riday Yacquub ah. Fartadda wuxuu noqday basiiran, mid wax u jeeda. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul lakum, muynan idin odhan, innii anigu aclamu waxaan ogahay oo aqaanaa, minallaahi alle waxaan ka ogahay oo ka aqaanaa, maa laa taclamuuna wax iinaan garanaynin. Haddee waa nebi Ilaahayo, calaamadana waa haystay, waa anagii calaamadihii soo sheegnay. Waxa kan la yidhaahdo dee calaamaduhu inay dhacayaanna waa ogaa. Qofkii sabra ah hadda 80 sano uu sabrahayaye, Ilaahay uu sabarka u oofinahayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen kuwii la joogay weeye, yaa abaana aabbaheenow, istakfir dalab lana annaga, dunuubanaa dembi dhaaf noo dalab, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn khaadi'iina kuwa gafsan. Qaala wuxuu yidhi, sawfa kol dambaan astakfiru dalbayaa lakum adinka rabbi, Rabbiga idinkaga dalbayaa dembi dhaaf, oo saq dhexe hameenka markay tahay baan idinkaga dalbahayaa. Cadaa iyo Cikrama iyo Cabdullahi bin Cabbaas saasuu ka soo rarahayaa Ibnu Kathiir. Weliba waxay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo waa habeen jamcaa bay ahayd, saq dhexe markii habeenka saddex meelood laba ay tagto, xilliga ducada la aqbalo ayaan maaragtay la sugayaa. Cabdullaahi bin Cumar sida maaragtay uu ka soo rarahayo Ibnu Kathiir, Cabdiraxmaan bin Isxaaq ayaa ka soo warinahaya Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yimid Cabdullahi bin Mascuud magaaladii joogay, isagoo habeenkii dukanayay wuxuu maqlay, allahuma dacawtanii faajabta wa amartanii faadacta wa hada asaxar fakfir lii. Ilaahayo waan ku baryay, waad iga ajiibtay, waxbaad feertay, waan ku adeecay, wakhtigaani waa wakhtigii saxarka ee waxaad maaragtay u dambi dhaafi jirtay, ii dambi dhaaf. Markaasuu sawdkii Cumar maqlay, mise waa daartii Cabdullahi bin Mascuud. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, xalayta maxaad lahayd? Markaas Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi, waa xilligii Yacquub uu baryey Ilaahay oo uu lahaa sawfa astakfiru lakum Rabbii. Waa xadiid maaragtay kaasi Cabdullahi Mascuud baa laga soo wariyaa. Marka xilligaas Ilaahay noo barya insha Allahu tacala, dacwada iyo khayrka iyo cilmiga iyo kulli Ilaahay noogu soo barya.
Falamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa nebi Yuusuf, aawaa wuu soo dumay, ilayhi xaggiisa ayuu usoo dumay oo usoo dhow ku soo dhoweeyey abaweyhi labadiisii aabe. Ibnu Katiir waxau leeyahay markuu halkaa ka hadlayo, markii ay soo gaareen oo Yuusuf loo sheegay inay soo dhow yihiin, falamaa akhbara Yuusuf calayhi salaam biiqtiraabihim, markii Yuusuf loo sheegay inay soo dhowaadeen ayuu u baxay. Boqorkiina waa la soo baxay waddanka ka sarreeyey Yuusufo. Wuxuu boqorkii amray madaxdii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dowladdii inay soo dhoweeyaan Nabiyullaahi Yuusuf, si ay Nabiyullahi Yacquub u soo dhoweeyaan. Aabaweyhii labadiisii aabood ayuu soo dhoweeyey. Sudiyi iyo Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam waxay leeyihiin, inamaa kaana abaahu wa khaalatahu, waxay ahaayeen aabihiis iyo eedadiis. Wa kaanat ummuhu qad maatat qadiiman, hooyadiisna horey bay u dhimatay. Laakiin Maxamed bin Isxaaq iyo sida tafsiirka uu dooranayo Ibnu Jariir Adabari wuxuu leeyahay, kaana abuuhu wa ummuhu yaciishaani, hooyadiis iyo aabihiis way noolaayeen. Ibnu Jariir Adabarina wuxuu leeyahay waa sida daahirka Qur-aanka ah uu noo sheegaya inay nool yihiin, wax daliil ah oo noo sheegay inay dhinteen hooyadiis dhimatayna ma jirto. Wa qaala wuxuu yidhi, udkhuluu gala Misra, Masar gala, in sha Allahu hadduu Alla doono, aaminiin adinkoo aamin ah. Wa rafaca waa kor yeelay abaweyhi labadiisii aabbo cala alcarshi, sariirta korkeedii ayuu maaragtay u kor yeelay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, yacni sariir ay ajlasahumaa macahu cala asariir, labadoodii ayuu sariirtii kula fadhiistay ayuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, yaa abati ahay cala alcarshi. Wakharuu way dhaceen, lahu Yuusuf ayay u dhaceen, sujadan ayagoo u sujuudsan. 11kii wiil sujuud Yuusuf bay ula dhaceen.
Iyo hooyadii iyo aabihii. Sujuuddan sujuudu taxiya la yidhaahdaa. Ilaa Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullahi Ciise way bannaanayd, oo Aadam waanagay kusoo marnay inuu la yiri u sujuuda malaa'igtii. Sujuudu taxiya la yidhahdaa, laakiin ummadda Nebi Maxamed shareecadeenna waa reebtay sujuud noocaasoo kala, madaxa hu fuurfuurinin cid lama ogola. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, haadaa tani oo sujuudda ah oo la ila dhacay ta'wiilu waa tafsiirka ru'yaaya, riyadaydii, min qablu horaan aan ugu riyooday. Qad xaqiiqee jacalahaa wuxuu ka dhigay riyadaasi Rabbii Rabbigay xaqan mid xaq ah. Waqad xaqiiqee axsana wuu hagaajiyey bii aniga id waqti buu i hagaajiyey akhrajanii uu iga soo saaray min asijni xabsigii, wa jaa'a uu idinka keenay bikum adinka uu idinkala yimid min albadwi baadiyihii uu idinka keenay, min bacdi ka gadaal an nazaqa ay fasada intuu fasahaadiyey ashaydaanu shaydaanku beynii aniga iyo bayna ikhwatii walaalahay, markii shaydaanku na kala fasahaadiyey oo balaayada uuna dhex dhigay oo maaragtay uuna kala fogeeyey, shaydaan buu u saaray. Saasaa la rabaa. Ina Rabbii rabbigaygu latiifun waa midkii turid badan lima yashaau wuxuu doono, addoommadiisa kuu doono waa midka u turay. Innahu alla huwa asagu alcaliimu Allah cilmiga badan weeyo, wax kasta ka warhaya, alxakiimu xigmadda badan oo shay kasta booskiisa dhiga weeye, shay kasta booskiisa ayuu dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa Xasanulbasri waxa uu leeyahay Yuusuf waxaa lagu tuuray ceelka isagoo 17 sano jira. Faqaaba can abiihi 80 sana, aabihiis wuxuu ka maqnaa 80 sano. Marka 17 80 marka lagu daro waa 97. Wa caasha bacda dalika 23 sana, 30 wuxuu noolaa 23 sano. 23 sano 97 marka lagu daro waa imisa? Waa 120. Famaata wuxuu dhintay walahu asagoo 120 sana, 120 sano jira. Saasuu leeyahay Xasan Al-Basri. Rabbi rabbigayo qad xaqiiqi aataytanii waxaad i siisay min almulki boqornimadii, wacallamtanii waxaad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi sida riyooyinka loo fasira, faatira asamaawaati, faatira asamaawaati, ey yaa faatira asamaawaati, Rabbiga samaawooyinka abuurayow, waalardi dhulka, anta adiga ayaa weliyii weligayga ah fi dunya adduunyada iyo walaakhirata aakhiraba. Tawafanii oofsa musliman anoo muslima, wa alxiqnii la kulansii bisaalixiina saalixiinta wan wanaagsan. Daalinka arrinkaasi laga soo sheekeeyey oo qisada Nabiyullaahi Yuusuf oo Nebi Maxamed looga sheekeeyey, min ambaa'i alghaybi waa wararka kuwooda maqan, nuuxiihi aan ku waxyoonayna ilayka adiga Nebi Maxamedow. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda mid joogay id waqti ajmacuu ay goynayeen oo ku shirayeen amrahum amarkooda inay Yuusuf dilaan weeye, wahum ayagoo yamkuruuna dhakraya inay ceel ku diraan isku ridaan, maada la joogin. Wamaa aktharu nnaasi dadka badankoodu ma ahaanin. Ayaddan waxay kusoo degtay marka nebigu wuxuu islahaa markii qisadii Carabta Yuhuuddii weydiiyeen Yuusuf qisadiisii uu uga sheekeeyey way islaamayaan, markaasay ka dhaqaajiyeen dabada marada ka jafteen. Taasaa laga hadlayaa. Wamaa aktharu nnaasi dadka badankoodu ma aysan ahaaninin bimu'miniina kuwa rumaynaya xaqan iyo qur-aankan idinku rumaynaya, walow xarasta aadba dadaashidee.